Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta mar kale fashilmay islamarkaana lagu kala kacay kulankii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo dhexdhexaadiyaal ay ka ahaayeen beesha caalamka. Haddaba muxuu yahay qodobka sida weyn lagu kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday in uu markaasi qirto, sidoo kalena Golaha Mustaqbalka ay shuruud uga dhigeen sii socoshada wadahadalka ilaa inta Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi uu ka fulinayo haba yaraatee aysan jirin wax socon kara? Haddaba waxaan idiin markaasi gudbin doonaa qodobadii sida weyn looga dooday, keenayna in mar kale lagu kala kaco shirka. Weliba shalay ayaa rooneed, maanta waxba laisuma reeban. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo dhexdhexaadiyaal ka ahaa, gaar ahaan safiiradii halkaasi joogay oo go'aan adag qaatay, iyagoo sheegay in haddii maalinta berri ah dhinacyada ay heshiin waayaan, hal dhinacna ay isu raaci waayaan, in ay qaadi doonaan tallaabo culus. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi beesha caalamku ay ka dhawaajiyeen? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya William Ruto waxuu ku maadeystay Xasan Sheekh Maxamuud kadib waraysi uu bixiyey. Waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Xayndaabka Xalane waxaa mar kale kusoo gabagaboobay kulan aan wax natiijo ah laga gaarin. Kulankan dhinacyada waxa ay soo bandhigeen, saan xogta ku helno, doodo culus kadib wadatashiyo ay xalay la yeesheen dhinacyadii ay kala matalayeen. Maanta mar kalea laisu soo laabtay, balse sidii la filayay waxaa dhacday in dhinacyada ay sii kala fogaadaan oo halkii la taagnaa meel kasii fogeysay dhinac walba uu ka istaagay doodda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay matalayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxay soo bandhigeen maanta dood ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiga markaasi la fadhiyo, beesha caalamkana ay joogto, uu ka hor qiro in wakhtigiisa muddada markaasi xilhaynta ay ku eg tahay berri oo 15-ka Meya. Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u diiday codsigii ay markaasi soo gudbiyeen, islamarkaana ay soo hordhigeen madaxda Golaha Mustaqbalka matalaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u diiday in haba yaraatee mudaxileedkiisa maalinta berri uu ku egi, isagoona sheegay in mudaxileedkiisa saxda uu ku egyahay 15-ka May marka la gaaro 2027. Wuxuuna sheegay in hal sano oo muddo kordhin ah uu haysto oo sharciyad leh, islamarkaana uusan ka tanaasuleynin halkaa sano. Arrintaas waxay dhalisay dood aada u culus, xitaa heer ay gaareen in ay soo farageliyaan madaxdii beesha caalamka ee halkaasi joogtay ee safiirada ahaa. Safiirada iyagoo wax luga kuma lahayn wadahadallada dhinacyada u dhexeeyey, balse goobjoog ayay ahaayeen oo way isku dhegaysanayeen doodaha labada dhinac. Xubnihii beesha caalamka waxay isku dayeen inay kulanka soo farageliyaan, sidoo kalena ay la hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse si cad ayuu u diiday dalabkoodii, wuxuuna sheegay in uu haysto sanad sharci ah, sanadkaasna uu xafiiska sii joogi doono muran la'aan. Balse madaxdii goobta joogtay ayaa cadaadis xoog la saartay, gaar ahaan safiirada wadamada markaasi Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, iyagoona ku cadaadiyey in uu aqbalo soo jeedinta mucaaradka ee ah in uu Xasan Sheekh qirto in 15-ka May oo berri ah wixii ka dambeeya uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddada xilhayntiisa ay dhammaatay. Haddii uu taasi aqbalo, wadahadalladu ay sii socon karaan, dooduna ay furan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu daneynayay in wadahadalladan ay socdaan 15-ka May kadib laisla gaaro, isaga oo markaasi weli madaxweynaha Soomaaliya ah wadahadallada uu ku jiro, yaa Golaha Mustaqbalku waxa ay si cad u sheegeen in aysan hor fariisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, talada dalkana uu dhulka dhigo, kursigana uu banneeyo, wax wadahadal ah oo ay markaasi ka gelayaanna aysan jirin. Cadaadis iyo doodo adag kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey codsi kale.
Kadib markii la cadaadiyey isaga iyo wafdigii markaasi la socday ee uu ka midka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuu sheegay in fursad la siiyo, fursaddaasna uu kula soo tashado xubnaha siyaasiyiinta ah ee isku aragtida ay yihiin. Wuxuuna sheegay in jaanis loo siiyo ilaa galabta oo uu wada tashiyo soo sameeyo, wada tashiyadaas kadibna laisu soo laabto galabta, mar kale doodaha ay bartooda markaasi kasii bilowdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey shalay in la sameeyo guddiyo farsamo oo wadahadal, arrintaas oo uu uga gol lahaa in uu dheereeyo muddada wadahadalka si loo iloobo ama ay meesha oga baxdo 15-ka May oo ah maalin si weyn loo hadalhayay islamarkaana lagu gaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la ballansan yahay galabta 11-ka galabnimo ama 5ta galabnimo marka la gaaro waqtiga Geeska Afrika, waqtigaas ay dhinacyadu mar kale iswajahi doonaan. Kulankan waa mid aada xasaasi u ah marka loo eego kulamadii ka horreeyey, waana kulan u muuqdo in dhinacyada ama dhinaca isu raaci doonaan ama lagu kala kici doono oo si toos ah wadahadalladu ay u burburi doonaan. Beesha caalamka waxay soo jeediyeen qodob xasaasi ah. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido inuu tanaasulo, mucaaradkana ay doodooda ku adkaystaan, in ay si degdega dalka uga bixi doonaan. Marka ay ka baxaan oo wadamadooda ay ku laabtaanna ay u sheegi doonaan in Soomaaliya ay gashay xaalad khatar ah, islamarkaana ay isaga soo baxeen. Tallaabadaasi ay ku hanjabeen safiirada waxa ay culays ku keeni doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada laga rabo in ay markaasi ka shaqayso isu keenidda bulshada Soomaaliyeed iyo in siyaasiyiinta markaasi la dhexdhexaadiyo, waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahayna tanaasul markaasi laga sameeyo. Hadda waxaa la filayaa in mar kale dhinacyadu isu soo laabtaan, markay isu soo laabtaanna doodda ay halkaasi kasii ambaqaadaan, walow dhanka Xasan Sheekh jawaab laga sugayo, maadaama isaga uu qabsaday muddo kale oo ahayd in laga warsugo oo wadatashi uu la soo yeesho siyaasiyiinta isaga la aragtida ah, intaasi kadibna fadhiga dib loogu soo laabto. Shirka hadda waa uu ka duwan yahay shirarkii hore oo dhinacyada dhex mari jiray golaha mustaqbalka oo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu isugu yeeri jiray. Waxaa xusid mudan in golaha mustaqbalka ay si cad u diideen gogol uu Xasan Sheekh si gaara ugu fidiyey 10-ka bishan May aynu ku guda jirnay markaasi lasoo dhaafay, in uu kulankaasi isugu yeeray golaha mustaqbalka, islamarkaana ay ka diideen. Sababtay u diideenna waxay ahayd inay ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tanaasuli doonin, mabda'iisana uu ku dhagan yahay, sidaas darteed wax lagala hadlo aysan jirin. Intaasi wixii ka dambeeyay beesha caalamka doorkooda ay qaateen, dhinacyada kulan degdega ayay isugu yeereen, kaasoo ugu dambeyntii markaasi sababay in dhinacyadu ay isu yimaadaan. Maadaama uu ka duwan yahay kulamadii hore, kulankan beesha caalamka si gaar ah ayay u eegaysaa waxa ka soo baxa, waana kulan labada dhinacba lagu cadaadinayo in ay ka tanaasulaan qodobada qaar. Mucaaradka oo kale waxay ku doodayaan doorasho dadban, laakiin dad badan ay ka qayb galayaan ayaa rabnaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo doorasho dadweyne oo si toosa dalka uga qabsoonta. Xilli doorashadii dowladda federaalka Koonfur Galbeed mucaaradku ay ku eedeeyeen in ay tahay doorasho hal dhinac ah, natiijadeedana haatan ee soo baxday hordhaca ay sheegaysaba in 51% xisbiga JSP codadkii la dhiibto oo 90 iyo dhowr ahaa ay kusoo baxeen. Arrintaas oo markaa keenayso in doorashada ay tahay mid hal dhinac markaasi ka raran, Xasan Sheekh Maxamuudna xisbigiisa oo wax walba la rabo. Mucaaradku marka kuma kalsoona gogol kasta iyo fadhi kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeero. Haddii aynu eegno dhinaca William Ruto, waraysi uu bixiyey waxa uu si la yaab leh uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisii uu dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliyana madaxweyneedkiisa uu gabaabsiiya. Waa hadal toos markaasi uu ugu duurxulayo Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay war meesha ka kaco sidaan u dhan. Hadalkan baraha bulshada aad ayuu u qabsaday ee Soomaalida ku wada xidhiidho.
Si weyn ayaa markaasi looga falceliyey. William Ruto waxa uu ka yidhi muddada markaasi xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore gudaha Soomaaliya la isku ogaa, hadda wadamada kale dariska xataa way ku sheekeysanaya. Waayahay, haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawaday muuqaalka. Like garee, siina share garee. Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad baa u mahadsantihiin.